Waa cibaaro dunidiyo kubaddan cajiibkeen lagu caajisayniyo Yamaal cagtiisana cakuyey maxay tahay? Cajabay, cajiibey, cawo iyo ayaanay caqligay xadaysaa. Lamiin Yamaal kubaddiisani weli waa caruuro, waa laan curdinaw, waxaa loo carbinayaa sida faras coolaadiyo dakana u cogtamaye. Waxaa loo carbinayaa sida faras colaad iyo dakana u cogtamaya. Cimaamadiisii rag waaweyn baa tuuray. Bandhigii Lamiin Yamaal iyo ciyaartii gamekii Barcelona iyo Inter caawa wuxuu ahaa caweys aan innaba caadi ahayn, kaasoo uu durbaanka, laxanka, gitaarka, midhaha waxaba uu isku dubaritay yarka loo yaqaano Lamiin Yamaal, kaasoo dhammaan ciyaartooydii, macaliqiintii, kuwii kasoo horjeeday, kuwii la dheelayay ay ammaan kala wada duldhaceen. Lamiin Yamaal Cisaam Shuwaali baa ugu darnaa oo caawa markuu xaggan iyo xaggan iyo xagganba ka maray ninkii Dimarco la odhan jiray ayuu ku waashay: "Miskiin yaa Dimarco, Dimarcow, miskiin baa tahay, cid kaa soo gaadhaad u baahantahay." Aakhirkii waa kii lifti qaatay markaa Yamaal. Si kastaba, Marcus Thuram ayaa isagana sidaas si leeg markuu kubadda u gambiyey ayuu ku odhanayaa Thuram: "Qaaluu najiib lek baaba, aabbaanu kuu keenaynaa bay ku yidhaahdeen." Macnihii xataa luqada Faransiiskay kugu idhaaheen buu leeyo, waan maqlayey Cisaam Shuwaali oo markaa ammaanaya Lamiin Yamaal. Erling Haaland Snapchatka iminka ninkaa waayadan dambe u kala kacsan, Snapchatkiisa wuxuu soo dhigay: "This guy is incredible." Yarkan yari wax aynu aragnay aynu maqalnay ma aha, iska daa cid kale. Inzaghi, tababaraha Inter Milano oo ah raggii kasoo horjeeday, macnihii kooxdu ku wacdaraynayay tababaraheeda, ayaa isaguna leh: "Ma arag," buu yidhi, "ciyaartoy la dhigma Lamiin Yamaal 8 9-kii sanno u dambeeyey. Waxaanu ku qasbanaanay inaanu saddex ciyaartooy gaadh ka haya nidhaahno waardiyeeya, balse saasay tahay haddana albaabada iyada uu ballaqay, waa space waa naga samaystay, kubaddiisa waa ku raaxaysanaya," buu yidhi yarkaasi. Sidoo kale wuxuu yidhi 50-kii sanne ugu dambeeyey ciyaartooy lamida, macnihii 50-ka sano, 50-kii sannaba mar baa la arkaa, nusqarnigiiba ciyaartooy noocan oo kale ah hal mar baa la arkaa. Lamiin Yamaal muddo arki mayno isagoo kaloo noociisana. Bastoni ayaa la weydiiyey, isaguna wuxuu yidhi hadda garabka dunida ugu wanaagsan weeyaan Lamiin Yamaal, cid u dhigantana ma garanayo buu leeyay wakhtigan la joogo. Markuu ciyaartoygu saasoo kale sameeyana, keliya wuxuu kaa mudan yahay inaad u sacabiso oo tidhaahdo "Bravo." Waa macnihii geedlab ninkaa Bastoni laydhaa waa u qiray yarkaa kasoo horjeeday. Rio Ferdinand ayaa isna Instagramkiisa soo dhigay oo yidhi: "Haddii aynu ka hadalna," buu yidhi, "talent waxa loo yaqaano, waxaynu odhan karnaa," buu yidhi, "inuu Laamin Yamaal yahay ka ugu wanaagsan oo ka wada duwan dhammaan ciyaartooyda ka dheera shanta horyaal ee ugu waaweyn Yurub ama adduunka. 17 jir weeyaana da'diisu, eeyeynaani laawin." Keliya waxa ku dhegay ninka la yidhaahdo Marcus Thuram oo yidhi, waxaa la weydiiyey xidiga dunida ugu wanaagsan hadda ma yahay Yamaal? Wuxuu yidhi ka koobaad waa Faransiis, ka labaadna waa Faransiis, maybe ka saddexaad isaga waynu dareemi karaynaa, waayo kubadda koowaad uu ka dhalinayo Inter Thuram buu ka qaadaya. Garan maayo xooggu halkuu kaga jira ilmahan yar, waa seed caadiya weeyaan. Muxuu ku sameeyey? Isaguu ka dhufanayuu ka qaadayaa, daaficiina alwaax buu ka dhigaya, wuu istaajinayaa, markaasuu deetana birta ugu xidhaya Yann Sommer oo laftiisu dheelay goolwadahaasi, oo haddii aanu ku jirin shan iyo lixba laga dhalin lahaa Inter. Si kastaba, Lamiin Yamaal caawa ayaa aad miidiyuhu u hadal hayaa bandhigii uu soo bandhigay, kaasoo la leeyahay wuxuu dib inoo soo xasuusiyey 20 sanno ka hor. Nimanka psychologistigaaba waxay idhaahdaan qaarkood, ruuxdu markay dhimato, waa dadkan aan bilaadiinta iska ah, markay qofku dhinto ruux baa jirta aan dhulka ka tegin, taasoo qof soo dhalanaysa la geliyo. Markaa qofku markuu ruuxdaas macnihii la geliyey oo kale meel ay ku noolayd buu tegayaa, kadibna wuxuu odhanaya: "Meeshan halkeed horaad u aragtay meeshan, ama dadkan waad garanaysaa, dhacdadani horey u dhacday, dadkan waad aragtay." Marka waxay u nisbeeyaan in ruuxda ku jirtaa ay waayo hore halkan ku noolaan jirtay. Lionel Messi nin soo daawaday primekiisii wuxuu odhanayaa lugtan iyo kubaddan horaan meel ugu arkee, waa xilima. Laakiin taasi maaha wax kale, waa Lamiin Yamaal baa soo celiyey shalay maanta ku ilow.
Lionel Messi, Lamine Yamal ku ilow. Haddaad primekii Messi soo daawan, hadda daawo. 2005 lugtii bidix ee dunida ka yaabisay. 20 sano kadib, 2025 ayay inoo soo noqotay, waxaana inoo soo celiyey Lamine Yamal. Si kastaba, waxaynu daawanay caweys wanaagsan, game naar naara oo Inter iyo Barcelona wada dheeleen. Gamekaasoo noqday 2000 baa ugu dambeysay game afar gool layska dhaliya halfka hore semifinal Champions League. Hadda eeg, gamekan ayaa sameeyey Barcelona iyo Valencia, waa kii. Sidoo kale waxyaabaha dhacay caawa cajiibka ah waxaa ka mid ah inuu goolka Thuram dhaliyo. Marcus Thuram uu ahaa goolkii ugu dhaqsaha badnaa semifinal la dhaliyo. 30 second bay ku qaadatay markaa inuu goolka dhaliyo Marcus Thuram. Si kastaba, gamekani wuxuu ahaa game cadaabah. Gameka wuxuu ahaa 63 markay maraysay, 3-2 Inter ay lahayd, 65na 3-3 noqday. That's why we love football. Waa sababta aynu kubadda cagta u jecelnahay. Garan maayo dadka aan kubadda ku madadaaloon waxay madadaalo ka dhigtaan. Ilaa hadda anigu waan isweydiiyaa. Si kastaba, gameka waxaa ku gacan sarraysay dhanka performancega iyo bandhigaba Barcelona iyo Lamine Yamal baynu daawanaynay. Interna fajista waa iska celiyey, halkaasuu ku baarsiiyey. Saddex jeer bayna soo weerareenoo saddexdiiba goolal bay naga dhaliyeen. Si kastaba, 19 shoot baa ku dhacay Inter oo sagaal ka mid yahay on target. On targetka ayaa ka badnaa inta dhammaan shoot ay tuurtay Inter Milano, oo toddoba shoot bay tuurtay, saddexna on target yahay. Ball possessionka, aamin amaha aaminin, 72 waxaa lahaa ball possessionka naadiga Barcelona, halka 28 keliya ay lahayd naadiga Inter. 683, macnihii ku dhowaad 700 oo pass bay Barcelona isu baastay, halkay 271 pass keliya ay isu dhiibtay kooxda Inter. 90% buu ahaa accuracyga, pass accuracyga naadiga Barcelona, halka uu ahaa naadiga Inter. Foulska 10 bay Barca gashay, 11na waxaa gashay Inter. Yellow cardska hal iyo hal bay kala qaateen. Red card muu jirin, wax offside ah Barcelona dhankeeda mabay gelinba. Inter baa shan jeer gashay, halka koornayaasha toddoba koorna ay Barca heshay, laba koornana uu helay markaa naadiga Inter Milano ay heleen. Si kastaba, Lamine Yamal iyo naadiga Barcelona ayaa waxay soo bandhigeen caawa kubad cajiiba, kubaddaasoo ka wada yaabsatay dunida. Si kastaba, ninka lagu idhaahdo Marcus Thuram, saan idiin sheegay, isagu rikoorhkaasuu dhigay. Yamaal baa isaguna rikoorh kala dhigay oo ah ciyaartoyga ugu da'yar ee dhaliya markaas semifinal Champions League. Wuxuu rikoorhkaa ka jabiyey Kylian Mbappe, Mbappe oo 2017 ka dhaliya naadiga Juve, saan xasuusto. Sidoo kale Lamine Yamal wuxuu ku dabaaldegayey sanad macnihii ciyaartiisii 100aad ayuu u dabaaldegayey, bandhig qurux badanna inoo soo bandhigay. Waxaa kuu daliila halfkii hore oo keliya ayuu 58 jeer kubadda taabtay, afar shoot buu laaday, gool buu dhaliyey, laba gambin buu sameeyey, laba big chances buu sameeyey, laba saddex macnihii physical contactiya buu ku guuleystay Lamine Yamal. Saasay tahay, haddana wuxuu ka baxay garoonka isagoo cadhaysan oo aan happy ku ahayn natiijaday gaadheen. Waa la weydiiye, waxaa lagu yihi, "Ka waran midhiyuhu dhammaan adu ku ammaanayaa?" Wuxuu ku jawaabay, "Anigu keliya shaqadaydaan qabsanayaa, kubadda cagta waan jecelahay, jacaylka aan u qabo ayaan heerka ugu sarraysay aan u dheeli karayo aan u dheelayaa," buu yidhi, "maadaama aan jecelahay. Macnihii ammaanta waxba igama gelin," buu leeyahy. Qac buu naga yeedhsiiyey. Si kastaba, Raphinha ayaan isagana indhaha laga qarsan karin oo noqday ciyaartooygii ugu horreeyay Barcelona iyo Braziliyaankii taariikhdaba ugu horeeyey Champions Leaguega ee 20 gool ka qayb qaata hal season. Bal hadda eeg, waa Brazilian iyo Barcelona kii ugu horreeyeyba. Rikoorhka wuxuu ka jabiyey Lionel Messi oo 19 ka qayb qaatay 2011, 2012. Raphinha ayaa cunay rikoorhkaas oo 20 gool ka qayb qaatay, waxaanu noqday ciyaartoyga ugu badan ee season qura macnihii naadiga Barcelona goal plus assist marka la isugu daro ka qayb qaata. Ninka isagana aan laga tegi karin, in la ilaawi karin. Horta Barcelona performancegooda aad buu u fiicnaa dhammaantood, marka laga yimaada yarka Gerard Martin la idhaahdo, ood moodo xataa iyadoon cidiba u dhoweyn marka baas loo dhiibo pressure isa saarayaba keer uu yara khalkhalsanaa. Balde ninkii la odhan jiray aad bay u tabtay naadiga Barcelona, aad bay u tabeen. Sidoo kale ninka goolka isaguna saddexaad dhaliyey oo ah goolka labaad dhaliyay bareejaha halfkii hore oo ah isaguna Ferran Torres, oo waayadii dambe ahaaba goolyadoorka naadiga Barcelona, ayaa isaguna sidaas uu dabaaldegay. Dabaaldegaasoo markii la weydiiyey uu macnihii ku sheegay Inuu taageero weyn u yahay Steph Curry, yarka Maraykanka ah ee basketballerka ah ee laacibka ah, waa misiga basketballka yarkaasi Steph Curry. Kaasuu markaa yidhi taageero buuxda baan u ahay, saasaanan ugu dayday buu leeyay halkaasoo. Laakiin ay taageerayaasha Barcelona u micneeyeen oy leeyihin, wuxuu yidhi taageerayaashii naga soo horjeeday iska seexda ayuu u jeeday, se isagaaba sheegay. Si kastaba, ninka man of the matchka ciyaarta qaatay eed moodaysa caawa Ferrari orodkiisa ma weerarba ma daafacba, waa ninka Dumfries laydhaa, Denzel Washington Dumfries. Denzel Dumfries baa laydhaa. Washington anaa ku darsaday oo actorka waa my favorite actorkayga weyaan Denzel Washington. Markaa Denzel Dumfries baa ninkana la idhaahdaa. Isaguna wuxuu noqday ciyaartoygii ugu horreeyey ee Holandiisa ee caawin iyo dhalinba isku darsada ciyaar semifinal Champions League. Keliya waxaa ka horeeyey oo sameeyey, macnii xilligii ugu dambeeyey ciyaartoy sameeyaa 15 sano ka hor ayay ahayd. 15-kaas sano Dumfries unbaa sameeyey. Kii xilligaas sameeyeyna kumuu ahaa? Wesley Sneijder. Yuu ku sameeyey? Isla Barcelona 2010-kii. Goolna waa ku caawiyey, goolna waa ka dhaliyey. Saa darteed Dumfries baa rikoorhkii ka cunay, isagana isla Barceloladii ayuu ku sameeyey Dumfries, isagoo markaa sheegay inay gamekan ay dheeleen uu ku faanaya macnihii kooxdiisa uu leeyahy, laakiin inaanu badinaan doonayna balse may dhicin. Waxaynu isku arki doonaa cu Giuseppe Meazza buu yidhi, ama San Siro, labada magacba garoonkaa leh. Denzel Dumfries man of the matchka gameku isagu qaatay. Naadiga Inter ayaa noqday naadigii ugu horeeyey taariikhda Champions League knockout stage saddex gool dhaliya iyada oo ball possessionkoodu 30 ka yaryahay. Macni naadi ball possessionkiisu 30 ka yaryahay saddex gool se ku dhaliyaanba way adagtay, laakiin markay Talyaaniya fajista noqoto waaba shaqadoodaba. Inter baana markaa noqotay naadigii ugu horreeya saa sameeya. Si kastaba, Marcus Thuram saan idiin sheegay, goolkiisina wuxuu noqday goolkii ugu dhaqsaha badnaa ee semifinal Champions League la dhaliyo, kaasoo 30 second ahaa. Duo, best duo, ciyaartooyda labalabada ah ee weerarka ka qayb qaata goolal single season Champions League, number one weli waxaa hogaaminaya Salaax iyo Firmino oo 33 gool ka qayb qaatay. Waxaa two-ya Lewandowski iyo Gnabry oo 32 ka qayb qaatay seasonkii 1920. Salaax iyo Firminona waa seasonkii 17-18. Sidoo kale Ronaldo, Cristiano iyo Bale ayaa iyaguna 13-14 ka qayb qaatay 32 gool. Sidoo kale Ronaldo iyo Benzema ayaa isla sanadka iyaguna duo la xisaabinaya oo ka qayb qaatay 32 gool. Ronaldo iyo Di Maria ayaa isla sanadka iyagana duo la xisaabinaya oo 31 gool ka qayb qaatay. Lewandowski iyo Raphinha ayaa iyaguna 30 gool ka qayb qaatay. Yamal iyo Raphinha ayaa iyaguna 29 gool ka qayb qaatay. Yamal iyo Raphinha hadday soo galeen iyaguna meesha. Waxaad ku dartaayoo iyaguna ku jira ninka lagu dhaa Mane iyo Firmino oo sanadkii 17-18 iyaguna ka qayb qaatay. Lewandowski iyo Sane ayaa iyaguna sanadkii 21-22 ka wada qayb qaatay 28 gool. Sidoo kale Benzema iyo Vini Jr ayaa 28 gool ka qayb qaatay sanadkii 21-22. Sidoo kale Lewandowski iyo Muller ayaa sanadkii 19-20 ee Bayern qaadi doonto 28 gool ka qayb qaatay. Ujeedada aan usoo qaatay waxa weeyaan kaalmaha horey soo galeen markaa labadaa nin ee Lamine Yamal iyo sidoo kale ninka lagu idhaahdo Raphinha. Raphinha Khan waa u kala kacsantay sanadkan, gool qurux badanna waa dhaliyey. Seasonkan waa seasonkiisii Ballon d'Orkii waa u karkaraya. Si kastaba, ciyaartoyda maqan haddaynu wax ka yara xusno ciyaarta dambe ama lugta dambe Salaasada la dheelayo, San Siro lagu dheelayo, Kounde ayaa 100% la hubaa inaanu dheelahayn, balse Balde ayaa soo noqonaya oo isagoo 100% diyaara, halka shaki laga qabo Lewandowski ninka la idhaahdo oo weli aanu kala cadayn. Dhanka kale Lautaro Martinez ayaa Inter ka maqnaanaya oo hubaala siduu tababaruhu sheegay. Waxaa usoo noqonaya laakiin Benjamin Pavard, kaasaa usoo noqonaya daafacooda oo caawa khalkhal badani ku furnaa. Si kastaba, game naar naara, caweys naar naara, waxaynu daawanay match naar naara, match ay iska daa labada kooxood taageerayaashoode, taageerayaasha kale kubadda cagtu ay aada ugu raaxaysteen, halkaasoo markaa iska daa cid kale eh Lamine Yamal ay u sacabtumayaan kuwii la dheelayey iyo kuwii kasoo horjeeday iyo kuwii gambarhka u dhigtayba. Caweyskeenii caawa iyo warkeeniba intaasuu ku dhan yahay. Like, subscribe and share yaan laydinka waayin. Salaamullah iyo kulanti dambe.